Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xiisadda colaadeeda ka taagan dalka Itoobiya. Ciidamada TPLF iyo ciidanka federaalka dalka Itoobiya ayaa si weyn iskugu hardinaya xuduudka u dhexeeya Tigray iyo dhanka iyo gobolka Canfarta. Xogaga TPLF ayaa baahiyey muuqaal argagax iyo cabsi weyn ku riday dowladda Itoobiya, iyagoo dhoolatus iyo abaabul ciidan oo aada u ballaadhana gebi ahaanba kusoo bandhigay gudaha gobolka Tigray. Labada dhinac ayaana wada huburursi aada u ballaadhan oo ka turjumaya gebi ahaanba xatmiga uu leeyahay dagaalka xogagani ay sida weyn iskugu huburursanayaan. Waxgaradkii, garaadadii, suldaamadii dhaqankii deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waraaqda ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si weyn looga dareemay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa qayladhaan afka furtay iyo jawaab culus oo ay ka bixiyeen waraaqdaasi, iyadoo wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida uu luuqado badan kula hadlay dowladda federaalka, kuna sheegay inayn ahayn kuwa gabi ahaanba matala dhaqanka deegaanka odayaashaasi, aynana yihiin biro kuwa masayrsan oona doonaya xilal kala duwan. Sidoo kale dhaqanka qaybta taageersan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyagana warbaahinta inay la hadlaan oo jawaab iyaguna odayaashaasi u jawaabaan si weyn looga diyaariyay magaaladaas, iyadoo xaalka deegaanka Soomaalida uu faraha kasii baxayo, gebi ahaana uu qarka u saaran yahay inuu burburo nidaamkii dowladnimada, gebi ahaana isbeddel cusub la rajeynayo. Sidoo kale ciidamada militariga dalka Itoobiya ee aad Jigjiga ku sugan ayay xogtu sheegaysaa inay ammaanka deegaanka, gaar ahaan amniga caasimadda, ay si guud ula wareegeen, aana booliska deegaanka lagu arki karin gudaha caasimadda, iyadoo booliska deegaanku uu horay ugu fashilmay gebi ahaanba amniga, ilaalinta iyo hantida dadweynaha iyo ilmaha iyo dadka ay dhacayaan xogaga buuraha ka yimid ee dhibaatada ku haya ama tuugada waaweynka ee dhibaatada ku haysa magaalada Jigjiga. Boqolaal jeer horena booliska deegaanka lagu wargeliyey tuugada inay si dhab ah uga hortagaan, tallaabana ay ka qaadaan. Hay-adaha amniguna intaasoo jeer ay ka fadhiisteen, laakiin guuldarro weyn uu soo hoyay Jenaraal Gafaydhe iyo ciidamadiisuba ayna wax guul ah ka ken, tuugaduna ay sii laba jibaarmeen, amniga deegaankana ay khalkhal ku hayaan, dadka deegaankuna ay la dhibaataysan yihiin xooga gaangisa oo habeen markii guryaha ugu soo dhacaya hantidooda iyo dadkoodana dhacaya. Ee dhanka iyo Beled Xaawo haddaan tagno, ciidamada Jubbaland ayaa weli ku hareeraysan magaalada Beled Xaawo, aana gudahana u gelin dagaal aan ku qaadin ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Xogaha ayaa sheegaya inay dhexdhexaadin socoto laga wado Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxgaradna ay u istaageen inay dhex galaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo Xasan hadday isku afgaran waayaan kulanka hadda iyo dhexdhexaadinta hadda socota, waxaa suurtagala Jubbaland inay Beled Xaawo xoog ay kula wareegto ama gabi ahaanba ay xoog gudaha ugu gasho mar kale, iyadoo laga baqaya halkaas inuu ka dhaco dagaal faraha lagaga gubtay, khasaaro ba-anna geysta, dad badanna ay ku barakacaan kuna waxyeelobaan uu halkaasi ka dhaco. Laakiin sidii looga hortegi lahaa yaa dhexdhexaadinteeda si weyn waxaa looga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa u diyaar garoobaysa doorasho ka dhacda Laascaanood, doorashadaasi oo lagu daroon doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya. Sanduuqyada ayaynay dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta geysay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij shargalay meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, gobolka Tigray waxaa ka soconaya diyaar garowgii abid ugu cuslaa. Muuqaalka ay baahiyeen xogaga TPLF ku sugan gobolkaasi ayaa cabsi weyn ku abuuray gebi ahaanba dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed ee Addis Ababa ku sugan. Ciidamada Tigray yaa hubka aadka u culus ee dabaabaadka si weyn ugu soo bandhigay xuduudka ay Tigrayga iyo Canfarta wadaagaan, iyadoo sidoo kale gudaha deegaanka Tigray lagu arkaya kumanaan basas ah oo daabulaya da'yar u dhalatay gobolkaasi oo doonaya inay qayb ka noqdaan gebi ahaanba dagaalka ay doonaysa TPLF inay dagaal ay la gasho dalka Itoobiya qaybihiisa kale.
Gebi ahaanba xaaladda gobolka Tigray ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo sidoo kale dowladda Eritrea ay hubka aadka u culus ay ku daabulaysa gudaha gobolkaasi. Tigray ayaana xaaladoodu ay tahay mid aada u adag. Tigray iyo dowladda ayaana aada u sii kala fogaanaya marba markaa ka dambaysa, iyadoo dowladdu ay muddo dheer ay isku dayaysay inay xogagan ay si weyn u kala furfurto, gebi ahaana kala qaybin weyn lagu keena dhexdoodana uu dagaal dhex maro. Hase yeeshee gol darro weyn ayay dowladdu kala kulantay ilaa ay xogagan ay si weyn ugu biraan dalkaasi Eritrea. Muuqaalada maanta la helay ayaa caddaynaya inay Tigraygu si weyn ay ula xidheen dalka Eritrea, taageero militari oo aada u ballaadhan ay ka heleen, haddana Tigraygu ay dantooda raacdeen, dagaal lagu soo qaadanay aan waxba laga faa'iidi doonin, iyagoo gaashaanbuur weyn samaystay. Sidoo kale dhanka Sudan ayaa la sheegayaa inay xogagani ay taageero weyn ay ka haystaan dowladda Sudan ay dhowaan dhabarka u jeedisay gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo codsi u dirsaday oo ahayd inay wada shaqo yeeshaan, kulan ay yeeshaan. Uu hogaamiyaha militariga Sudan Cabdilfataax Al Burhaanu uu gebi ahaanba uu ka diiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu kulan la yeesho, isagoo yidhi taageerayaashanada ayaan ka baqaynaa inay gebi ahaanba arrintani ay ka xanaaqaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, odayaasha deegaanka Soomaalida ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka ayaa waraaqdii ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si weyn looga dareemay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, isagoo sheegay odayaasha ku sugan Addis Ababa iyo dacwada ay gudbiyeen ee dowladda federaalka la gaadhsiiyey inay tahay mid qas iyo lab lagu gelinayo deegaanka, laguna doonayo deegaanka in lagu burburiyo, ayna yihiin odayaal caloosha u shaqaystayaal ah, odayaashaana aynahayn kuwa beelaha Soomaaliyeed matala deegaanka Soomaalida ama dowladda Mustafa. Ayaana markii ugu horreysay ka hadashay dhaqanka deegaanka ee sida weyn uga gadoodsan nidaamka Mustafe eena ku sugan Addis Ababa eena ku biray mucaaradka halkaasi ku sugan ee doonaya deegaanka inuu isbeddel ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana la filayaa inuu jawaab ka bixiyo ama gebi ahaanba wax uun uu ka dhaho odayaashaasi iyo sida deegaanka xaalkiisa uu noqon karo, iyadoo qoomiyadda Oromaduna ay wadda ololo weyn oo ka dhan aha Mustafe Cagjar oo madaxweynaha deegaanka, aynana ku hanjabayaan haddaan laga laabanin deegaameyntii in iyaguna ay dagaal la geli doonaan deegaanka. Kulanka hadda ka socda Addis Ababa ee u dhexeeya xisbiga talada haya kaabineedkiisa ayaana la filayaa inay waxyaabo waaweyn ay ka bedelaan waxaa hadda ka soconaya deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan tagana magaalada Beled Xaawo, ciidamadii Jubbaland ee ka yimid Kismaayo iyo meelaha fogfog ee Axmedoobe uu soo diray ayaa weli dul tuban magaaladaas, dagaal lamayna la gelin weli ciidankii gudaha ku jira ee dowladda federaalka. Xogaa ayaa soo baxaya sheegaya inay dhexaadin laga dhex wado Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay tahay mid ay wadaan waxgaradka Jubbaland oo ka kala yimid dalka dibaddiisa, ayagii dowladda federaalkana si weyn ugu kala dabqaadaya si xal loogu helo xiisada ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadda ayaana marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, waxaana suurtagal ah inay xal waara laga gaadho inay dagaal ka baaqdaan dadka reer Beled Xaawo oo qarka u saaran inay markale lagu dul dagaalamo. Dhanka iyo SSC Khaatumo haddaan tagno, SSC Khaatumo xaaladeeda yaa qudhigeedu laba weji ah. Mid waa doorasho ka dhacaysa halkaas, dowladda federaalka oo maanta geysa sanduuqyada doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha lagu dooranayo SSC Khaatumo ama andhaho waqooyi bari oo Soomaaliya dowladda loo bixiyay ee dhawaan halkaasi lagu yagleelay doorashadeeda nooca ay noqonayso. Gebi ahaanba halkaasi waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan iyo ergooyinkii la magacaabay ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday inay qayb ka noqdaan doorashada halkaasi ka dhacaysa. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland ayaa doonaya gebi ahaanba inay ka hortagaan doorasho halkaasi ka dhacda oo lagu doortay madaxweyne 5 sano ka shaqeeya waqooyi bari Soomaaliya. Waana xiisada midda cirkaas kusii shareeraysa ee marba marka ka dambaysa kasii daraysa, ama gebi ahaanba laga yaabo inay halkaasi dagaalo culus ay ka dhacaan oo si weyn ay iskugu hardinayaan aandhaho dowladda Somaliland iyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo qudhigiisu diyaar u ah cid kasta oo soo weerarta inuu la gala dagaal culus oo faraha lagaga gubtay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.